Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa kasoo muuqday fagaaraha magaalada Tehraan, sida lagu shaaciyey warbixin laga sii daayey wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Sayid Mujtaba Khamenei ayaa soo muuqday isaga oo saaran mid ka mida gawaarida dagaalka ee xambaara gantaalada Khaybar, kuwaasi oo kusii jeeda goobta laga hago madaafiicda ah oo ku taala bartamaha, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Warbixintan ayaynu diiradda ku saari doonaa xogaha iyo muuqaalka muujinaya Mujtaba Khamenei oo la sheegay inuu maanta dadweynaha kula hadlay goob ku taala magaalada Tehraan, xilli ay baadigoob xoogan ku hayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale macluumaadkeena waxaynu diiradda ku saareynaa ciidamada Xarthul Jamhuuri ama kuwa ilaalada kacaanka, gaar ahaan taliska Khaatimul Ambiya, oo sheegay inay laba jibaareen duqeymaha iyo bartilmaameedyada ay ku hayaan magaalada Talaabiib, kadib markii ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadallo la filayay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, kaasoo ka socday bartamaha magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Go-aanadaas iyo isdiidooyinka xasaasiga ah ee xiisadda Bariga Dhexe aynu macluumaadkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hogaamiyihii ugu awoodda sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ama golaha murshidka Iiraan, Sayid Ayatullah Khamenei, ayaa kasoo muuqday magaalada Tehraan, kaas oo aan si rasmi ah kaamirooyinka usoo qaban. Haddana wakaaladda wararka Iiraan ayaa lagu caddeeyey warbixin muujinaysa in hogaamiyuhu uu gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwa xambaara artilleriga iyo gantaalada awoodoodu sareyso ee Fatax iyo kuwa Khaybar ee ku jira galka hypersonic. Gawaaridan oo ka mida kuwa ay Iiraan ku faanto ee taga goobaha dagaalka ayaa waxa uu ku dhex maray magaalada Tehraan xilli ay socoto qabanqaabada aas la doonayo in toddobaadyada soo aadan loo sameeyo hogaamiyihii ugu awoodda sareeyey ee golaha murshidka Iiraan iyo hogaamiyihii in ka badan 40 sano maamulayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, Sayid Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ku baxay gacanta ciidanka Maraykanka iyo sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo iskaashanaya, xilli uu fadhiyey shirka golaha amniga ee Iiraan. Sayid Mujtaba Khamenei ayaana soo muuqan tan iyo markii la magacaabay, inkastoo muuqaalo kooban hore looga hayay, kuwaasoo muujinaya waayihiisii dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, xilli uu ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan isaga oo 20 jir ah. Sidoo kale waxaa muuqaaladiisa la hayaa intii uu qeybta ka ahaa xafiiskii uu hormuudka ka ahaa aabihii isaga ka horreeyey ee la dilay ee Khamenei, waxaana dhowr jeer uu kasoo muuqday magaalooyinka Tehraan iyo Qum oo ah meelaha ugu muhiimsan ee Shiicada. Sidoo kale Mujtaba Khamenei ayaa dhowaan markii la magacaabay maalmo kadib wuxuu soo saaray warmurtiye dhowr qodob ka koobnaa oo ahaa mid qoraal ah oo laga sii daayay warbaahinta dowladda Iiraan, sida telefishinka, raadiyaha dowladda iyo wakaaladda wararka ee Tasniim, waxaana ku jiray qodobo xasaasi ah iyo xirnaanshaha marinka Hormus oo ah meesha ugu muhiimsan ee colaadda dabada dheeraatay ay salka ku hayso. Hormus waxaa horey u adeegsanayay maraakiibta guud ahaan dalalka Maraykanka iyo maraakiibta Bariga Dhexe mara, kuwaas oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta isaga kala goosho guud ahaan dalalka Khaliijka, Bariga Dhexe iyo kuwa aada dalalka kale ee caalamka. Hormus waxay sidoo kale istaraatiiji ahaan muhiim u tahay ama biyaha ay muhiim u yihiin Iiraan, iyada oo adeegsadaan ama ay isticmaalaan ciidamadooda badda iyo maraakiibta gujiska ee Iiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd goob caagan ama ka caagan milatariga Maraykanka. Waxaa aada u sii xoogeysanaya doomaha dheereeya iyo maraakiibta gujiska ee Iiraan ay ku sii deysay halkaasi. Welina heshiis rasmiya lagama gaarin qodobada furnaanshaha marinka Hormuz, xilli lagu kala kacay shirki ka socday dalka Bakistan ee xukuumadda Islaamabad ay garwadeenka ka ahayd. Bakistan ayaa horey usoo jeedisay qodobo muhiim ah oo ku saabsan in madaxda ama mas-uuliyiinta labada dhinac ay muujiyaan isu soo dhawaasho. Markana taliska dhexe ee Khaatimul Ambiya ama ciidanka ilaalada kacaanka ama Xarthul Jamhuuri ayaa xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan magaalada Talaabiib. Meelaha la garaacay waxaa ka mid ah xarunta taliska milatariga IDF, xarunta sirdoonka, qaybaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa la garaacay shirkado koronto iyo sidoo kale goobo muhiim ah.
Oo ciidamada cadowga IDF loogu talagalay. Xarunta taliska carbiska ee militariga IDF ayaa sidoo kale ka mid a meelaha ay sawaariikhda ku dhaceen. Sidoo kale taliska Khatam al Anbiya waxay sheegeen inay ku guuleysteen bartilmaameedyo ay qayb ka ahaayeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, waxaana la bartilmaameedsaday qaybta gaarka ah ama terminaalka ay diblaasiinta iyo madaxda, gaar ahaan meelaha ay ka duulaan golaha kiniisadka Israa'iil ama baarlamanka Israa'iil. Terminaalka ay mas-uuliyiinta ka duulaan ayaa shaqada joojiyey muddo 5 isbuuca tan iyo markii uu qarxay dagaalka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si kooban loo adeegsanayay. Iiraan ayaa sare u qaaday nidaamyadeeda difaaca oo ay ku garaacayso goobaha cadowga, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay xoojisay gantaaladeeda. Gantaalada Iiraan ee la yidhaahdo Khaybar iyo kuwa Fatax 1 iyo Fatax 2 ayaa ku dhacaya dhowr goobood oo muhiim ah, sida meelaha la sheegay inay qayb ka ahaayeen magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala waqooyiga iyo koonfurta ee dhaca bartamaha magaalada Tel Aviv. Gantaalada ayaa gaari kara masaaf gaaraysa ilaa 2000 ilaa 3000 oo kilomitir, waxaana saacadiiba ay jarayaan xawaare aada u dheereeya. Iiraan waxay hore u sheegtay inay u argudeyso hoggaanka ugu awoodda sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan mas-uuliyiintii la bartilmaameysaday, sida mas-uulkii ugu awoodda sarreeyay ee Sayid Ayatullaahi Khamenei oo ku baxay gacanta Maraykanka iyo sirdoonka Mossad oo iskaashanaya. Waxaa sidoo kale la dilay hogaamiyaal ka tirsanaa inta badan dowladda Iiraan iyo ciidamada militariga ah, gaar ahaan ciidanka la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxaa laga dilay labada taliye ee ugu muhiimsanaa ciidamada, sida taliyihii ciidamada Baasiij ee guulwadayaasha Gholamreza Soleimani, mas-uulkii ugu sarreeyey amniga ama la taliyihii dhinaca amniga ee hore ee Khamenei, Cali Larijani, mas-uuliyiin kale oo qayb ka yahay wasiirkii sirdoonka, taliyihii ciidamada badda ee deganaa magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas oo ah magaalada dekada leh ayaa ka mid ah ragga lagu bartilmaameysaday inta uu socday duulaanka ay Maraykanku Israa'iil ay ku qaadeen si wadajira gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan dhankiisa wuxuu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay sameyso aargudasho toos ah. Saacad sii horreysa waxaan baahinay macluumaad iyo xog muujinaysa in Iiraan ay qoday godkii ugu dheeraa oo ay dab ku diyaarisay halkaasi, oo ay sheegtay inay ku ridayso cid kasta oo cadowgeeda ah, oo ay ugu horeyso ama ugu horeeyo xubnaha ee ka tirsan dowladda Israa'iil ama cadowga Israa'iil, sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxda xulafada la ah oo ay ula jeedaan Donald J Trump oo ah madaxweynaha hogaamiya dalweynaha Maraykanka. Guud ahaan xiisada Bariga Dhexe ayaa dib u qaraxday tan iyo markii ay wadahadaladii ay dhicisoobeen, wadahadaladaasi oo 2 maalmood ay ka socdeen magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Guud ahaan inta aynu ku sahmiraynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe.